Weyn kuna yaala wadada halbowlaha ganacsiga Lake Street ee magaalada Minneapolis ayaa soo jiitay indhaha ganacsade Soomaaliyeed kana yimid magaalada Seattle ee gobolka Washington. Dhismahan oo ahaa mid taariikhi ah ayaa waxa uu galay muran, kadibna waxa uu noqday mid saxaafaddu ayaamahani ay si saa'id ah u hadal hayso. Ganacsade Khadar Aadan ayaa kadib marka uu ku tillaabsaday in uu iibsado daartan ayaa waxaa ka hor yimid cadaadis uga imaanayo dhinaca qowmiyadda ku badan goobta ee loo yaqaano Laatiinada. Alejandro Cano oo ah gabar isir ahaan ka soo jeeda qowmiyaddaasi lagana soo doorto degmada sagaalaad ee Minneapolis ayaa iyadu diiday in ganacsadahan Soomaaliyeed laga iibiyo dhismahani. Iminkana daawadayaal, waxaa dhinaca iga taagan ganacsadaha Soomaaliyeed Khadar Aadan oo isku dayay ama qorsheynayay inuu gato gurigaas, caqabadana ay ka hor imaadeen, caqabadahaas oo weliba gelgelay magaalada iyo weliba dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena tagtay in magaalada ama cityga dadka maamulo ay u codeeyaan ee loo yaqaano city councilka 12-ka qofa. Haddaba 12-kii qof waxa ay u codeeyeen in Khadar uu gato saddex 11 qof oo ka mid ah meesha hal qof uu ka diiday oo yidhi ma gadan karo. Si kastaba ujeeddadu waxay ahayd in Khadar laga joojiyo gadashada guriga uu qorsheynayay inuu gato, waxa ayna dhaheen ma gadan kartid. Bal waxaan weydiinayaa Khadar caqabadaha ka hor yimid marka uu isku dayay in uu gurigan soo gato. Khadar, kusoo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow Somali Cable. Waxaad qorsheynaysay inaad guriga gadato, kadibna waxay dhaheen ma gadan kartid. Sidee uga baxsatay? Caqabadihii ka hor yimid maxay ahaayeen?
Meesha markii aanu damacnay inaan iibsanno, runtii dadka magaalada, madaxda magaalada iyo dadka kale ee shacabkiiba si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Hal qof, gabadh areadan laga soo doorto oo la yidhaahdo Council Woman Okano, oo asalkeedu ka soo jeeda dadkan la yidhaahdo Laatiinaha oo u badan businessyada meeshan ku yaalla, baa isku dayda inay keento, inayna hor istaagto oo ay xanibaad keento. Taana markii la horgeeyey city councilka, runtii aad bay noo soo dhoweeyeen oo laba guddi oo ka horreeyey baa soo approve garaysay. Marka jimcihii shalay ahaa bay damacday inay tidhaahdo dib ha loo dhigo 2 week si aan dadkii ani isoo doortay iyo areada dadka ku nool aan ogala hadlo.
Again, I need the time to be able to pull the right people together in a room so we can all be on the same page and these questions can be answered, which today I cannot stand behind 100% this decision that's coming forward before us, given the questions have been raised Wednesday, Thursday, leading up until today. So I just respectfully ask that my colleagues support me in doing the work that I have been elected to do. It's not going to impact anything negatively for Councilmember Goodman's ward. It's not going to impact anything negatively for Councilmember Jacob Frey's ward. This is something that falls in the Ninth Ward, where I have been elected to work with my community residents who have reached out to me, asking me for questions and help in resolving this issue. That's what I'm asking for today, a delay.
Marka councilku runtii way diideen arrinkaana. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa council member Cabdi Warsame oo ah nin Soomaali ah oo laga soo doorto magaalada Minneapolis.
Today we are at the final stage. You have an immigrant, person of color, businessman who's investing a great deal of money into this building. And what we are saying is, we should just, you're a special kind of investor, therefore we're going to change the procedure that the council has, 24 hours or 20 hours or an hour before the final decision. If there were concerns from the community, if there were concerns from the neighborhood, these should have been aired at the committee. It should have been aired at COW. And this is, I haven't seen this type of delay or this type of tactic. And I'm not sure. And it's also, and I don't want to answer to or say anything more, but it's evident that some of the talk and some of the sound bites that I saw on social media and on the general media was to say that this type of investor is not welcome in this building, which I find very unfortunate, in this day and age.
Because this individual who is taking a risk, who is moving from Washington State to come here, wants to rehabilitate this building and has even said on the record that he's willing to work with the people who have leases and the tenants who are in the building. So I'm
Maxay ku salaynaysay sababta ay u diideyso, ay u leedahay ma gadan kartid ama dib ha loo dhigo ama caqabadahaas dhan ay u keenayso council womanka? Maxay tahay sababtu?
Wallahi runtii horta dee maba odhan karto ma gadan kartid meesha. Waxaa waa private entity bay ahayd marka, laakiin dee citygu waa inay approve gareeyaan. Laakiin waxay isku dayday inay caqabad keento oo ay tidhaahdo neighborhoodka yaan arrinkaa marka hore kala tashanayaa, inkastoo labadii mar hore loo codeeyeyba ay labadii marba in favor ay iyadoo yacni taageeraysa ay u codaysay oo ay tidhi arrinkaa, weliba ay markii hore maalinkii hore ay khudbad dheer meesha ka jeedisay oo ay tidhi arrinkaa aad arrin loo baahnaa weeye in dadka maaragtay Maraykanka cusub ee immigrantska ay maaragtay ay businessya waaweyn meesha ku yeeshaan. Laakiin waxaad mooddaa last 24 hourska ugu dambeeyay inay wax iska bedeleen oo dad maaragtay ay u lobby gareeyeen in qas iyo qallaasa nala geliyo. Laakiin taa Ilaahay mahaddi waan ka guulaysanay. Shalayna sidii aad ku arkayseen wararka TV-yada iyo meel kasta, waxay councilku waxay 11 iyo hal bay kala noqdeen, iyadoo hal bay noqotay intii 11kii kale oo hal qof uu Soomaali ka inta kale ay caddaan ahaayeen annagay noo codeeyeen. Marka arrin waxa weeyaan runtii guul ah.
Seeing none, clerk call the roll.
Councilmember Yang.
Aye.
Johnson.
Aye.
Quincy.
Aye.
Warsame.
Aye.
Goodman.
Aye.
Frey.
Aye.
Palmisano.
Aye.
Gordon.
Aye.
Kano.
Nay.
Reich.
Aye.
Bender.
Aye.
Glidden.
Aye.
President Johnson.
Aye.
There are 12 ayes and one nay.
That report is approved.
Hadda processka guriga halkeebuu maraya?
Processka gurigu howlihii loo baahnaa ee xagga iibka intiisa badna waan soo dhammaynay. Waxaa hadhsan waxay la odhan jiray titleka in nalagu in la wareejiyo. Marka titleka waraaqihiisi iyo wixiisii baa socda hadda, waxayna noqonaysaa insha Allah inaan la wareegno bishan March hadda soo socda dhexdeeda, ugu dambayn dhammaadkeeda inaan la wareegnay noqonaysaa, laakiin wixii kaloo dhan waan soo dhammaystirnay.
Khadar, ku dhowaad waad la wareegtayba. Marka aad la wareegto meeshaan meel istaraatiiji ahna way ku taallaa Lake Street oo aad loo isticmaalo, Soomaalida meesha ay deganayd, meel muhiim ah oo weliba aad iyo aad ay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ay ganacsiyo iyo weliba buildingo, dhismooyin waaweyn oo noocaana ay helaan. Maxaa qorshaynaysaa inaad ka dhigto buildingka marka aad la soo wareegto?
Wallahi runtii horta buildingku waa sidaad ogtihiin waa building taariikhiya weeye oo areadan buildingadii u waaweynaabuu weligiiba ku jiray. Markii aan insha Allah la wareegno, waxaa hadda 100% waa kiraysan yahay, waa lagu jiraa. Marka sharcigu wuxuu qabaa inaan liisaska hadda jira inaan sida yihiin maaragtay loo tixgeliyo oo aan wax isbeddela lagu samaynin, in qofku isagu iskii oga timaado oo qof hadduu yidhahdo waan baxayaa, annagu maaragtay kuma adkaynayno oo waan kasii deynaynaa. Laakiin visionka guudeen leenahay waxaa weeyaan in ay noqoto meel xarun u ah ganacsiga Soomaalida iyo dadka kale immigrantska ahee maaragtay ay noqotona meel meeshu meel diversity ahoo oo dadka reflect garaynaya dadka meesha areada degan. Dadka areada deganna 30% Soomaali weeye. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ganacsi Soomaali oo adu East African Business Center inuu noqdo aan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Ugu dambayntii, maxaad kusoo gabagabayn lahayd, sayaad ku mahadcelin lahayd?
Runtii waxaan horta Ilaahay baa mahadle. Taa markaan ka soo tago, waxaan runtii u mahad celinayaa dhammaan dadkiina hawshan maaragtay gacanta naga geystay ee gacanta ku lahaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa City of Minneapolis madaxdeeda iyo shacabkeeda. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa councilka oo dhan overall waan u mahad celinayaa, khaasatan Cabdi Warsame oo ah runtii nin halyey ah oo dadka Soomaalida ahee meesha degan xuquuqdooda markasta u taagan. Marka waxaan rajaynayaa in dad badan oo kale oo Cabdi Warsame oo kale ah mustaqbalka aan dooranno, oo magaaladu maadaama populationkeedu uu yacni number xoog le uu Soomaali yahay, inayn dhalinyaro badan oo jaamacadaha ka soo baxdayba hadda jirta oo maaragtay oo level sare kaga jira xagga dowladda. Runtii inaan maaragtay elected officials badan inaan yeelanaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Laakiin guud ahaan waxaan u mahad celinaya dadka Soomaalida ee Minneapolis degan iyo overall shacabka meesha degan.
Khadar Aadan, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay kuu dhammaystiro processka iyo kulli ganacsigaba. Baaraka Allah fiikum. Haye sheekhana, haye, cali salaam.